Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waani salaamay, maasha Allah. Soomaali weyn meel walba ay joogto, waxaan ilaahay boqortooyo halkaanaan iiga salaamayaa. Channelka haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo dheh, like, share, comment qurux badan kasoo bixi. Haddaa horey la joogtana, daawasho ay daawanaysa, aad baa ugu mahadsan tahay. Haddaad Islaam tahay, Islaamka adduunka all meel walba ay joogaan, sidaan u ogaana tiradooda, insha Allah. Waxaa rabaa like badan inaa isaartiin, insha Allah. Like isaara, insha Allah. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin, Soomaali weyn waan islaam, inta Islaam ummadda Nabi Maxamed, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka intaas haddaan kasoo gudbo, sidaad maanta u aragteen madadalka qiso xanuun badan, wax badan in laga barto u baahan, faa-iido badan leh ayaan rabaa inaan soo bandhigo, insha Allah. Qisooyinkaas waxaa rabaa weegii saddex mar ama afar mar inaan kasoo dhigo, insha Allah. Haddii aad igu soo dhaweysaan, like badan aa ii saartaan. Qisada waa ogtihiin, waxaa laga soo akrinayaa ama Carab ama Ingiriis, waqti badanaa lasoo gelinayaa. Sida aad micnaha hadalada kale oon soo dhigna camal ma ahan. Marka please like ii saar, insha Allah, dhiirigeli, adun baa dhiirigeli karo. Marka sheekada haddii aan hore u galno oo sheekada qisada, waxaa jiray nin shiiq ah oo meedadka dhaqo. Meedad badan ayuu dhaqay. Shiiqaas waa loo wacay. Waxaa u waceen nin hantiile ayaa xaafadda ka dhintay. Markuu ninkaas hantiile hanti uu lahaa, Ilaahay hanti wuu siiyey. Marka ninkii markuu dhintay, ciyaalkiis ayaa waceen. Markaas waxay dhaheen, meedka waxaa keentaa maqsalada meesha lagu dhaqo keen. Markaas waxay dhaheen ciyaalkiisa, halkaa laguma dhaqaaye, waxaa lagu dhaqaayaa gurigeena ee noo imo. Shiiqii waa baxay uu dhahay, gaarigan raacay. Shiiqi wuxuu dhahay, ma rabo inaan qofkaas magaciisa soo bandhigo. Meedka marxuumka dhintay magaciisa qisada laguma soo sheegin. Shiiqaas ma rabiyuu dhahay inaan magaciisa ninkaas sheego. Marka magaciisa kuma jiro, laakiin waa nin hanti leh marka oo dhintay. Waa tegay uu dhahay, ciyaalkaa u tegay. Wuxuu yiri, see tihiin, fiican tihiin? Alxamdulilah. Aaway meedkii? Marka aabaheen waxay dhaheen, guriga ku jiraa, qolkaas ayuu ku jiraa. Karfanta, sida u taqaani karfanta qofka lagu duugo, shiiq karfan ayuu waday. Wuxuu dhahay, karfantan adiga aawadid, aabaheena ma lagu duugaayo? Subxaan Allah, waayaa wuu dhahay, maxaa dhacay? Maya, annaga karfanaan soo gadanay, karfantaas ayaan rabnaa inaad noogu duugtid. Karfantii aan qabtay uu dhahay. Karfanta waa maro aada iyo aada u qaali, aada iyo aada qaali uu dhahay shiiqi. Wuxuu dhahay, karfantan soo kuma fiicneen? Karfantan lacagta aad kasoo bixiseen inaad dad maanta baahan ayaa jiro, inaad dadkaas aad siisaan soo maysa fiicneen? Markaasaa adiga waxba kaama quseen, anaga aabaheena karfantaa ayaa gelinaysaa. Haye, karfantii oo ka qaaday. Wuxuu dhahay, waayahay, aabaheena kaalay oo iraaco, aaqir laxda waqtiga ugu dambeysa waaye, ila dhaqo idinkana. Wuxuu dhahay, maadaama ciyaalka aabahooda inay ka duceystaan, kaali bal isaacida. Wuxuu dhahay, waxay dhaheen, laba gabdhood Philibiin ah ayaa guriga jooga iyo laba rag ayaga wado. Subxaan Allah, waa yaabuu dhahay, oo see aabbahaa meed ah sideen maxnaha oo laba gabdhood oo ajaanib ka ah sidee ay u dhaqaayaan? Ninka shiiqi wuxuu dhahay, ama wado ama iskaraaf, maya, keligayaa dhaqaayuu dhahay. Qolka halay tuso. Qolkiyaa la geeyey. Qolkii markii la geeyey, waxaa la sameeyey, meedkii ayuu qolkii u galay. Subxaan Allah, wuxuu dhahay shiiqi, dhulka sidaa u taqaana balaadka ama mutuneelka ama guriga dhan gasar waayu dhahay, quruxda waad yaabaysaa. Qolkiiaan galow dhahay, wejigeyga, shiiqa wuxuu dhahay, wejigeyga waxaan ka dhex arkay uu dhahay dhulkii balaadkii waa miraayad uu dhahay. Sariirta uu ku jiifo meedka waa sariirta adduunka ugu qaalisan uu dhahay, qaali qaali. Waayaa wuu dhahay, waa dul tegay. Hanti adduunya Ilaahay ninkii uu siiyey. Sheekada dhameyso, qisada waa qiso aada u xanuun badan. Waa baxay u dhahay, meydka ayaan marada ka qaaday. Maxaa ka dhacay meesha? Subxaan Allah, wuxuu dhahay, meydkii markaan marada ka qaaday, wuxuu yidhi, quraanshada gaduuda iyo madowda mid dhulka kasoo baxdo Ayaa meedkii oo dhan korkiisa sas ugu saaran dhahay. Subxaan Allah. Maradiiyaan fiiriyey, dhulkayaan fiiriyey, darbigiyaan fiiriyey, meel ay quraanshada ay saaran tahay malaha, ilaa iyo ninka meedka jismigiisa mooye meel kale ay saaran tahay malaha. Waayaa wuu dhahay. Waa baxay ninka ambalaaska oo binaanka taagan oo darawalkaa soo watay. Ninkii ayaa saddex mar ila daahiriyey oo meel biyaha baraagtaan gelinow dhahay. Saddex mar ayaan daahirinay, aan dhaqnay meydkii, waa soo qaadnay oo dhahay. Waxaan saarnay sariirtii, saddex quraansho ayaa korka ka saarneed. Saddexdii quraansho ayaan ka qaadnay uu yiri. Markaan ka qaadnay, mare ayaan qaaday, saddexdii quraansho saas ayaan u tirtiray, waan qaaday maradii, karfantii ayaan geliyey meydkii. Subxaan Allah, ka waran, Ilaahay isagaa awood leh. Waa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Wax ciyaalkiis oo soo dul istaagay ama u imaaday marna ma lahan. Waa ninkii darawalka uu soo watay iyo asagii. Karfantii ayaan geliyou dhahay sheeqii anigoo yaaban. Waa qisadii igu mucjisada badneed, waa mucjiso, qisadii igu mucjisada badneed ayay ahayd uu dhahay. Waan yaabuu dhahay. Waan soo baxay, karfantii ayaan geliyey, binaanka ayaan imaaduu dhahay sheeqii. Wiilkii ayaa wuxuu ugu dhahay, hanti al hantidaa rabtid sheego. Markaasuu wuxuu dhahay, aniga walaa adaan kuu imaanin, walaa aabbaha aanu imaanin, min wajillah ayaan u imaaday, Ilaahay agtiis ayaan ajir u shaqaysanayaa. Aniga intaan soo dhibaato aan sameynaya, Ilaahay ay dartiis ayaan ajir u samaysanayaa, wax aan rabo malahan uu dhahay. Wuxuu yiri hantida ay leeyihiin darteeduu dhahay, $100,000, dirham ayaa waddankaas laga isticmaala, $100,000 camal ayaan igu mataalaya. $100,000 uu yiri, ayaga $1 camal oo agtooda ka yahu dhahay. Subxaan Allah. Wuu baxay sheeqii, binaanka ayaan tagay wuu dhahay. Jiiraankii dariska ayaan weydiiyey. Waxaan ku dhahu dhahay, ninkan dhintay storigiisa, noloshiisa maxay ahaan jirtay, muxuu samey jiray, muxuu qaba jiray ayaan dhahu dhahay. Markaasaa ninkii wuxuu dhahay, ninkan, Allahu akbar, ninkan wuxuu samey jiray uu dhahay, subxaan Allah, wuxuu samey jiray uu dhahay, hooyadiis aabiis ayuu garaaci jiray, bizaad hooyadiis ayuu garaaci jiray, maalin walba hooyadiis uu garaaci jiray. Waa la kaxeynayaa, waxaa la geynayaa uu dhahay, waxaa la geynayaa shurtadii, sida meesha micnaha dacwadii ayaa la geynayaa uu dhahay. Markii dacwadii la geeyo, hooyadii waxay leedahay, cidna imaysa dilin, wiilkayga imuusa dilin, hooyo waa taqaanin, hooyo waa qaali, wallaahi hooyo waa qaali. Ninkaas Ilaahay subxaana watacaala ayaa dushiisa intuusan adduunkii ka tegin, intuusan godka la gelin, adduunkii asagoo saaran baa quraansho gaduuda korkiisa, gurigiisana waa gasar, hanti adduunya Ilaahay wuu siiyey. Wuxuu dhahay awgadiisa ayuu maalin Ilaahay keenay, aabihiisa garaaci jiray, bizaad hooyadiis ayuu garaaci jiray ilaa ay nafta ay ka dhacdo. Maalin walba hooyadiis ayuu dili jiray. Sheeqii wuu yaabay, wuxuu yidhi waa mucjisadii iigu la yaabka badneed. Subxaan Allah, waa mucjisadii iigu la yaabka badneed uu dhahay sheeqii. Waa murugooduu dhahay, waan yaabay. Ciyaalkiisii ayaan ku baryay dhahay, balkaale aabihiina, balkaale aabihiina ila dhaqa, balkaale saa layidhi, annaga mana aadayna mana rabno, hadaa dhaqaysi dhaqa. Hooyadii mar walba waxaa la geynayaa ay aabihii shirtadii meesha. Marka ninkii dariskii ayaa shiiqi u sheegay oo yiri ninkan hooyadiis iyo aabihiis ayuu dili jiray. Subxaan Allah, subxaan Allah, waa mucjiso aada iyo aada looga yaabo. Wuxuu yiri meydkii ayaan qaadnay, godkii aan geednay, waa soo aasnay, intaas meed ayaan dhaquu dhahay. Waa meedkii igu mucjisada badneed, igula yaabka badneed. Marka waa waxyaalo loo baahan yahay, waxyaalo in dadka loo soo bandhigo ay fiican tahay. Qisidan waxaan kaa baryaa inaad like badan saartiin, Haddii waxyaalo hore, aniga wallaahi qisooyinkan qisooyin badan ayaan dhageystay, aada ayay ii taabatay. Marka sidii ayaa ninka lagu duugay. Marka asxaabta sharafta leh, intaasoo kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad igu cusub tahay, subscribe ii saar, like, share, comment qurux badana soo qor. Insha Allah qisidan qisada ku xigta ayaa noo balan eh. Bye bye.